أؤز الكافر الجاني بقرآني.
Waa xaflad siyaarsaraa loo soo agaasimay dugsiga barashada culumta Islaamka ee Dacwa qaybtiisa xaafadda Calaamadaha ayaa maanta xaflad si weyn ah loo soo agaasimay u qabatay ardayda sanad dugsiyeedkan ka qalinjabisay macadka. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen madsharaf aad u fara badan oo isugu jira culimaaudiin, macalimiin, cuqaal, waalidiin iyo boqolaal ka mid a ardayda dhigata macadka Dacwa ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee munadamada Dacwa Islaamiya ee magaalada Hargeysa. Sheekh Mustafa Cabdiraxmaan Jaamac iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal oo ah maamulayaasha macadka Dacwa qaybihiisa xaafadda Calaamadaha iyo faraca koowaad ayaa ugu hore madashan boqoran ka hadlay, waxaanay iftiimiyeen dadaalka joogtada ah ee uu macadku ku tallaabsaday.
Haddii aan u soo dhaadhaco faracan labaad ee ku yaalla calaamadda uu yahay markaa goobtiisu ay tahay, wuxuu ahaan jiray maxadkani muddo ayuu aasaasnaa. Waxaa ka baxay arday gaadhaysa xagga dafcadaha 9 dafcadood. Waxa uu ahaa uu gaar u ahaa haweenka. Waxa uu markaa ka kooban yahay xagga sana daraaseedkiisu 4 sano, amaba si kale haddii loo dhigo 3 sano iyo badh. Waxaa haddaba aynu dib u eegi doonnaa maxadka waxaa lagu sameeyey dib u agaasin iyo wax ka bedelitaan la socda sanadkan cusub ee 2018-ka ilaa 2019-ka, amaba sanadkan cusub ee hijriga ee inoo bilaabmay. Maxadku waxaa lagu soo kordhiyey qaybo kala duwan oo noocyo badan iyo arrimo fara badan oo runtii nashaad iyo dhiirigelin ummadda u ah, faa'iido badanna u ah, si gaarana xaafadda ku sii ah.
Waxay runtii u muuqataa insha Allah in macadku horumar sii samaynayo. Dhammaanna xaafadda waxaan runtii kula talinaynaa, Soomaalidu waxay yidhaahdaan dheri cidda u dhow ayaa kala lafa baxdaa. Idinka macadku xaafaddiinnii ku yaalaa, inaad runtii ka faa'iidaysataan, ubadkiina uga faa'iidaysaan weeye. Waxa lagu baranayaana wax la barto waa wixii u qiimo badnaa.
Sheekh Aabi Cali Maxamed iyo Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi oo ahaa marsharaftii lagu soo maamusay xafladan macadka Dacwa ayaa ka hadlay qiimaha ay daayarta u leedahay barashada culuumta Islaamka iyo in waalidku uu la socdo akhlaaqda carruurtiisa.
Waxa weye waxaa la doonayaa markaa cilmigan aynu baranayno, shareecada inaynu weelayno, inaynu ku dhaqanno, inuu inaga muuqdo oo nafteenna aynu bedelno, dadkeenna bedelno, waxu sheegno waxa weeye ummaddeenna. Haddaad aayad dhigatay, haddaad xadiis dhigatay, intaba inaad dadka ku anfacdo oo ummadda aad gaadhsiiso. Ilaahay agtiisana waxa weye waa lagu weydiinaya cilmigaad baranayso.
Ha lagu dadaalo diinta barashadeeda, taasaa ubadku inoogu hagaagaya. Taasaa haddaad maanta taada ay noqoto waalidow lagugu soo ducaynaya. Laakiin maadi maadi Ingiriisi brofeser caynkan waxba kuu tari mayso. Ilmaha diinta fahma inuu kuu samafalo, waalidku maxaa uu kaa mudan yahay, waalidka maxaa kaaga gudboon hadduu nool yahay, hadduu dhintay, diintaa laga bartaa.
Gebagabadii xafladdan markii ay ardaydu soo bandhigeen cududoodii waxbarasho, waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka sana dugsiyeedkan. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.